Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay xadgudubkii bini aadamnimo ee lagula kacay marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo toddobaadkii hore lagu gubay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo guddiyadii ay u direen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug kala wareegay xog ururin ay ka soo sameeyeen deegaanadii ay tageen. Shir looga hadlayo arrimaha qaranka oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warka aad kula socon doontaana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa markab cisbitaal ah u dirtay dalka Venezuela, kaasoo qalalaase amni iyo mid siyaasadeedba ay ka jireen dhowaanaha. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu door kordhan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idin hayo haatana u diyaar garooba oo aan idin akriyo anigoo Axmed Cali Kaahiya insha Allah. Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay oo war ka soo saaray xadgudubkii bini aadamnimo ee lagula kacay marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo dhowaan lagu gubay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay xildhibaanadu ugu horeyn kaga hadleen xadgudubkii bani-aadinimada ka baxsanaa ee dhowaan lagu gubay muwaadin Allah u naxariistee marxuum Axmed Mukhtaar Saalax. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Xildhibaan Aamine Maxamed Gacal ay aad u cambaaraysay falkaasi, iyadoo sheegtay inka guddi ahaan ay ka shaqaynayaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii falkaasi arxandarada ka dambeeyey.
Hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baarista iyo hay-adaha fulinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa arrintaas siday u dhacday oo kale si la mid ah inay u dhacdo dadkii dhibaatadaas geystay, ayadoon gabasho lahayn, ayadoon xishood lahayn, ayadoo aana jirin sharciga qof uu ka weyn yahay. Diinta Islaamka meela oga taalla ma jirto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna. Qoom qoom yani yuusan yasin, yuusan dhihin anigaa kaa fiican. Waxaa laga yaabaa inuu qoomkaas kaa khayr badan yahay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas maanta ay dileen ee dhibaatada u geysteen, ay yacni gubeen, argaxandaradaas u dileen, inuu Ilaahay agtiisa uga khayr badan yahay. Waana xaqiiq, waana u dhowdahay inuu Ilaahay agtiisa uga khayr badan yahay u dhow.
Sidoo kale xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo isna guddiga ka mid a ayaa soo jeediyey in Golaha Shacabka wiilkii iyo gabadhii dartood uu falkaasi u dhacay uu u sameeyo aroos qaran, dowladda Soomaaliyeedna ay ka faala qaado nolosha qoyskii uu ka tegay Allah u naxariistee marxuumkii la gubay.
Waxaan soo jeedinayaa lamaanihii isdoortay, wiilkii iyo gabadhii iscaashiqay ee warbaahinta aan ka arkayna social mediaha, in loo sameeyo aroos qaran oo baarlamaanku uu hogaaminayo ayaan micnaha soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in haddii Ilaahay ku idmaayo arrintan iyadaa ee dhacday ee dhibka micnaha iyo baaxadda ay leedahay, carruurtii iyo agoontii uu ka tegey iyo odaygii camoolaha ahaa ee aad dhegaysanayseen warbaahinta aad ka dhegaysanayseen 80 jirka ahaa ee yidhi isagaa indha ii ahaa, isagaa wax ii ahaa, oo hadalkiisu ahaa in isagana iyo dowladda aan micnaha culays ku saarno inay ballan qaado noloshooda carruurta dhowr iyo tobanka ah ee isagu quudin jiray.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa faray guddiyada arrimaha bulshada, cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo amniga in ay warbixin deg deg ah oo arrintaasi ku saabsan ay golaha uga soo celiyaan. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka dooday wax kabeddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka oo guddiga ku shaqada leh wax kabedel uu ku sameeyey qodobo xeeroosaadka ka mid ah. Waxaana golaha ka hor akhriyey qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka mid ah guddiga xeeroosaadka ee Golaha Shacabka.
Haddii marka aad fiirisaan saddexda table, tableka ugu horeeya waxaa ku qoran, columnka ugu horeeya shaxda waxaa ku qoran xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Dhammaan columnkaas waxa soo hoosgelaya waxay noqonayaan qodobadii ama faqraadkii aan wax ka bedelnay haddaan guddiga xeeroosaadka nahay ee xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad say ugu qoraayeen. Taas waa asalkii. Marka wax kasta oo halkaas ku qorani kaagama baahna inaad gelisid juhdi ka badan inaad u fiirisid kan la bedelay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Kulanka kan xiga ee toddobaad kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ayay xildhibaanadu kusii amaqaadi doonaan dooda ku saabsan wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray.
Ee shirka annaga ugu horeeya waxaan ka doodi doonaa isla 25-kan ayaan ka doodi doonaa. Marka tanaa meel iska saaraynaa, tan kalena midta lagu dulqaato kan marka ugu horeysa intaan dad kale u gudbin, annaga dhexdaanada inaan isku qancino waayo. Aad iyo aad aan umahadsantihiin. Shirka annagana waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa guddiyadii ay u direen dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug waxay kala wareegeen warbixinadii ay ka soo aruuriyeen deegaanadii ay tageen. Waa kan wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo warbixinta noo soo jeediya.
Maantana qoraalka xogta ay wareejinayeen xubnihii Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay u direen dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha xubnaha Golaha Aqalka Sare ee dowlad goboleedka Galmudug loo diray, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa guddoonka warbixin ka siiyey, islamarkaana xogta qoraalka ku wareejiyey.
Waxaan maantay wafdi hawshii naloo diray, golahu noo diray ee ahayd tii dowlad goboleedyada. Annagu waxaan ahayn guddigii loo diray dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana tagnay magaalada Dhuusamareeb ee ah magaala madaxdii dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo halka waxaa nagu qaatay 5 maalmood oo maalmo shaqo ah ayaan joognay. Wixii naloo diray oo waajibaad ah oo shaqaha ee ahaa xog ururintii iyo muxuu ahaa aragtidii aanu ka soo qaadanay, aan kala kulannay deegaanka. Runtii waa nala soo dhaweeyey, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dhammaanna waa aragnay qaybaha bulshada, xukuumadda, baarlamaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku sugnaa xubno ka socday Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maamuladaasi xog ururin ka waday. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayo arrimaha qaranka oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu noogu eegayo wariyahayaga Cali Axmed Sheekh.
Shirkan looga hadlayo arrimaha amniga qaranka labadii biloodba mar ayaa la qabtaa, waxaana looga hadlaa qodobo ay ka mid yihiin falalka ku salaysan xagjirnimada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiirada wasaaradaha ay arrintan qusayso, maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ah oo dhinac ah, iyo deeqbixiyaasha caalamka, Midowga Yurub iyo dalalka Soomaaliya sida gaarka ah u taageera. Waxaa dhinacyadu ay ka doodeen sida arrimahan si wanaagsan loogu hirgelin karo. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, ayaa sheegay in shirkan looga gol leeyahay sidii loo ballaarin lahaa qorshaha amniga qaranka.
Shirka waxaa lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo qorshaha amniga qaranka iyo xoojinta qayb ka mida qaybaha uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka, oo ah la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed, dulqaad iyo wadahadal wax la yidhaha loo samayn lahaa, dood loo furi lahaa. Barnaamijka weyn oo aynu qaadanay culimaadudiinka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, bulshooyinka kala duwan, maamulada heer gobol iyo heer federaalbana qayb ka yihiin, waxa uu qayb weyn ka yahay qorshaha amniga qaranka oo aynu hirgelintiisa iyo meelmarintiisa hadda ka shaqaynayno. Gebagabadii shirkaas waxaanu kala saxeexanay barnaamijkii qorshahaasi ku hirgeli lahaa oo afka qalaad lagu yidhaha project document, meelmarintiisa iyo hirgelintiisiina bilaabmayso.
Mashruuca qorshahan lagu filinayo ayaa waxaa kala saxiixday dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaas oo dhanka dhaqaalaha ay ka taageerayso dowladda Sweden. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi ku saabsan horumarinta aqoonta iyo kordhinta horumarinta xirfadaha bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waa kan wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Kulmiye oo warbixintaa noo diyaariyey.
Qorshaha higsiga ee Soomaaliya ee muddada dhow ayaa sidii loo tayeyn lahaa dhinacyada aqoonta, abuuridda xirfadaha kala gedisan si ay bulshada ugu faa'iidaystaan, iyo horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo sare u qaadidda tayada caafimaadka dalka si Soomaaliya ay ugu mid noqoto wadamada horumaray ee adduunka, ayaa waxaa aqoon iswadaarsigan si wadajir usoo agaasimay Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Heritage iyo Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Yoolka aqoon iswadaarsigan ayaa sidii Soomaaliya loogu horumarin lahaa dhinacyada aqoonta, xirfadaha iyo horumarka dalka. Sidaa waxaa sharxay Mursal Maxamuud Saney oo ah wakiilka Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Heritage.
Annaga higsigana waxaa waaye dad Soomaali ah oo uu caqliga hago, maanka maan wax soo saara in Soomaali in la helo oo caqli xor ah oo ummadda Soomaalida wax u soo saara. Ummadda waxay ku horumartaa in dad fikira oo aan macaluul aragti lahayn ay leeyihiin. Marka dad caqliga ka dharagsan, caqligoodu dharagsan yahay oo soo saari kara wixii ummadda Soomaalida u baahneyd.
Xirfadda sare loo qaado waxa ay qayb ka qaadanaysaa isku filnaansho lagu gaaro sidii dalka gudihiisa loogu heli lahaa xirfadle aqoon sare leh.
Sida loogu gudbi karo ayaa waxay tahay, kow, waa in aan helnaa dad very skilled ah oo tacliin waxbarasho fiican haysto. Ma ka wadi jaamacado qofkan ka soo baxa keliya, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay skills, know how dadka haystaan. Labo, in dhaqaalihii waddanka laga fikiro sidii loo soo saari lahaa.
Inaan soo saarno aqoon-yahano farsamo ah, dalkana wax u tara. Ee dalka maba haysta farsamo oo 30 sanaa baaba'sannahay. Farsamadaasaan u baahannahay in mataqaana dalkii maaragtay wax loo taro. Marka haddii aan mid la tarjista haysano, mid alxan aadan haysano, mid dhismo aadan haysan oo aad ka keensatay dibaddaa ka keensatay, weli Soomaaliyeedna ay lacag shaqa la'aan yihiin, inay wax la baraan aan aad soo dhaweynaa.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu horumarinayo tayada caafimaadka dalka.
Qorshaheenna waxa weeyaan in aan Ilaahay hadduu yidhaahdo aan gaarsiino adeeg caafimadeed ummadda Soomaaliyeed, min tuulo, degmo iyo gobol, inaan gaarsiino qof waliba muwaadin ah baahida uu u qabo caafimaad in uu heli karo rug ugu dhow caafimadeed ou tegi karo kana heli karo adeegaas ayaan rajaynaynaa.
Kasoo qaybgalayaasha aqoon iswadaarsigan muddada 3da maalmood magaalada Muqdisho ka socday oo ka kala imaaday gobollada dalka ayaa si isku mid isugu raacay in muhiim ay tahay sidii loo tayeyn lahaa aqoonta waxbarashada dalka Soomaaliya iyo sidii loogu wada qayb qaadan lahaa horumarinta xirfadaha kala gedisan ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hoygooda ku booqday qoyska marxuum Axmed Mukhtaar oo dhowaan lagu gubay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoo uga tacsiyey geerida marxuumka, islamarkaana ballan qaaday in sharciga la horkeeni doono ciddii ku lug lahayd. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa noo soo jeedinaya warbixinta.
Allah u naxariisto hoygii uu degnaa marxuun Axmed Mukhtaar Saalax oo loo yaqaanay Axmedow waxaa booqday duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow si uu ula kulmo qoyskii uu ka baxay marxuun Axmedow oo 20-ka bishan Sebtembar ay kooxo rag iyo dumar ka koobnaa si arxandara ah ugu dileen xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qoyska uu la kulmay kaga tacsiiyey dhibkii soo gaaray, islamarkaana si guud ay ugu damqadeen madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha uu sheegay sharciga loo horkeeni doono shakhsiyaadkii ku kacay falkaasi wuxuushnimada ah, inkastoo haatan ay hay'adaha amnigu sheegeen inay gacanta ku hayaan qof ka mid ah qoyska dhibka geystay. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo abti u ah marxuun Axmed Mukhtaar Saalax ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dhacdadii argagax reebtay, isagoo ka dalbaday maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno dadkii nolosha ku gubay. Allah u naxariisto marxuun Axmedow.
Ilaah u naxariisto, dhammaantoona naga tegay. Waxaan u jeedaa maanta dowladnimaa ka muuqata sidaad arkaysin. Waxaa la yidhahda cadaalad daro meesha way ka baxday. Haddaas Ilaahay u sugnaatay madaxda qaranka oo wakiil uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Yariisow. Waxaan rajayhayna waa aragnay, waxaan rajayhayna aan sugaynay, alxamdu rabbil caalamiin, waa u jeednaa. Aniga waxay limidna waxaan u filaya inay qancayeen maanta arrintan. Waxaan noo xeego waxa waaye cadaaladoo la fuliyo. Cadaaladdana way bilaabatay. Marka nin kastoo wuxuu aaminsanaa meel aas ka dhigo. Waxaa wax sameeyey shakhsiyaad, qabiil wax ma sameynin.
Dowladda hoosena wax ma sameyno iyo mid qaranbo, shakhsiyaada wax sameeye, shakhsiyaadkana wuxuu sameeyey waa laga miisaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa si adag u sheegay in aysan jirin muwaadin ka karaamo badan muwaadin kale, islamarkaana uu Ilaahay isku si u karaameeyey addoommadiisa. Sidoo kale Guddoomiye Yariisow ayaa kafaalo qaaday nolosha qoyskii uu ka baxay marxuun Axmedow.
Waxaan u nimid inaan u tacsiyeyno qoyskii oo xaasaskii iyo Axmed aabbihiis iyo walaalihiis baan soo aragnay. Sidaan uga xunnahayna aan u sheegnay. Runtii mid loo dulqaadan karo ma aha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, muwaadin kasto isku xaquu leeyahay, muwaadin muwaadin kale ka xaq badan ma jiro. Annagana waxaan u ballan qaadnay kow in marxuumka iyo qoyskiisiiba inaan annagii dowladda hoose gobolka Banaadirba aan kafaalo qaadno oo aan ka warqabno. Labo, in wiilkii gabadhii iscaashaqay iscalfaday inaan ayagana amnigoodii iyo sidii ayaga naftirkoodii aan muxuu ahaa ku badbaadin lahayn, isla markaana noloshooda u kafaalo qaadi lahayn, iyadana inaan u ballan qaadno. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qarankana inaan u sheegno sida aan uga xunnahay falkan isaga ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in si degdeg ah sharciga loo horkeeni doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka marxuun Axmed Mukhtaar Saalax.
In cid allaale ciddii ka dambaysayna cadaaladda la hor keeni doono. Haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyey, inta dhiman oo weliba gacantooda falkan ku geystay oo dhuumanaysana shacabka waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan. Waxaan kaloo uga digaynaa cidda rabto inay cadaaladda inta tagto ama islaanta xiran, waxaa naloo sheegaya dad siyaasiyiin oo weliba xildhibaanaa inay tageen ay rabaan inay damiin ku soo daayaan. Taas ma aqbali doono, mana aqbali karno. Waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarrayso ma jirto, madaxda qarankana ma ogolaan doonaan arrintaas iyada ah. Waxaanan ugu ballan ah in cadaaladda ay istaahileen ay helaan dadka dembigan foosha xun geystay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ururada haweenka ee gobolka Mudug ayaa qaadanaya doorkooda ku aadan ka qayb qaadashada adkeynta nabadgelyada gobolka, iyadoo maanta magaalada Gaalkacyo looga dhawaaqay urur markaasi qayb weyn ka qaadan doona adkeynta nabadgelyada, iyadoo ururkaasi uu si dhow ula shaqeyn doono laamaha ammaanka. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankan oo ahaa mid lagu daahfurayey guddiga haweenka nabadgelyada gobolka Mudug, islamarkaana intiisa badan looga hadlayey ka shaqaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka gobolka Mudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada haweenka gobolka Mudug, Marwo Caasho Cali Bagaag, iyo ku-xigeenka guddigaasi, Marwo Xabiibe Maxamuud Cabdi Koofurow, oo ka warbixiyey ujeedka loo dhisay guddigan iyo baahida loo qabo amniga iyo nabadgelyada.
Waxa weeye kuwa aan hubaysnayn oo dushooda lagu dirirayo oo u nugul dhibaatooyinka maxay hayto ee ku dhacay. Wiilkeedii baa ku dhintay, odagoodii baa ku dhintay, asay bay ku qaadeen, gabdhaha laftigoodii baa ku dhintay, agoonnimay wax ku koriyeen, milicday u taagan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaankaha waxaan rajaynaynaa inuu naga saaro.
Haweenka ka shaqaynaya nabadda gobolka Mudug ee biiska ah, waxaan go'aansannay qorigii lagu dagaalamahayay ee colaadda waday in aan kala jebinno oo aan laba ka dhigno. Warkaasna halkaa ku qoran inaan dagaal dambe nagu soo noqon. Ilaahayna waan ka baryaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marwo Caasho Geelle Diiriye oo ka mid a gabdhaha siyaasiyiinta Soomaalida, haddana ka mid ah guddiga haweenka nabadgelyada gobolka, oo kulanka ka hadasha ayaa iyana codsatay in laga wada shaqeeyo amniga gobolka Mudug, oo ay sheegtay inuu furo u noqon karo amniga guud ee dalka.
Ku dhalin bannaan ku dhalinin, magaaladana aan laga bixinin, xabad dagaalana ka dhicinin, nin alla ninkii isku dayana gabdhuhu ay hor istaagaan. Waxaan ku faraxsannahay oo aan u muxuu ahay tacsiyeynaya gabdho badan oo nabadan ku jiray baa dhintay oon maanta noolayn. Ilaahay ha u naxariisto.
Kulankan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo waxgarad isugu jira bulshada qeybeeda kala duwan ayaa waxaa soo xidhay gunaanadkii duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Waa process marxalado marahayo wey. Hadda waxaan joognaa mujtamaca ogolaanshaha nabaddu inuu ogolaado oo ururada kala gedisan oo bulshada, dumarkii, dhallinyaradii, maamuladii, ciidamadii, odayaashii, nabaddu waa isla qaadanay.
Waana rajaynayaa in fikradda.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatanna warka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa markab cusbitaala waxa ay u dirtay dalka Venezuela, halkaa oo dhowaanahanba uu ka taagnaa qas ku aadan degenaansho la-aan amniga iyo siyaasadda la xiriira oo waddanka ka taagan. Markabkan oo ka kooban qaybaha muhiimka ah cusbitaalka ayaa ku xirtay dekedda lagu magacaabo Laguaira ee dalka Venezuela, si markaasi kaalmo caafimaad oo bilaash ah uu u siiyo dadka shacabka ah ee ku waxyeeloobay degenaansho la-aanta dalkaasi ka jirta. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Venezuela oo kormeeray markabkaasi cisbitaalka ah ayaa ku tilmaamay kaalmo cajiib ah oo ay ka heleen dowladda saaxiibka la oo aysan cabsi gelin xiisadaha dalkiisa ka jirta. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa toddobaadkii hore socdaal ku tegay caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing, waxaana uu dowladda Shiinaha ay wada galeen heshiis ku saabsan kordhinta saliidda ay Venezuela u dhoofiso dalka Shiinaha. Hoos u dhac dhaqaale oo soo food saaray Venezuela ayaa sababay inay meesha ka baxaan adeegyadii aas-aasiga ahaa ee bulshada sida caafimaadka, waxaana xaaladda uga sii daray degenaansho la-aanta siyaasadeed ee cunaqabataynta saaran dalkaasi oo dowladda Maraykanku ay kow ka tahay dalalka kusoo rogay. Guud ahaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka. Intaan warka war lamida dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.